Warbixin cabsideeda wadata: dad gaaraya 32 milyan ayaa sanada 2045-ta cudurka kansarka uu soo ridanayaa. Warbixintan ay soo saareen WHO iyo IARC ayaa muujinaysa sida xawliga uu ku socdo kororka dadka uu soo ridanaya cudurka halista ee kansarka. Warbixintan ayaa lagu sheegay suurtagalnimada in cudurkan 32 milyan oo ruux uu ku dhacay dunida oo dhan sanadaha soo socdo, taasoo ah sare u kac ballaaran, maadaama sanadihii hore cudurka kansarka uu haleeli jiray 20 milyan oo ruux dunida oo dhan. 10 milyan oo kamid ah dadka cudurka haleelay ayaa naftooda u waayay. Sidoo kale waxaa la saadaalinaya inay kor u kacdo dhimashada la xiriira dadka uu cudurka soo rito, taasoo la tilmaamaya tirada dhimashada inay gaarto 17 milyan oo dhimasho ah sanadaha soo aadan. Warbixintii u dambeysay ee laga soo saaray dadka uu soo ritay 2022-dii ayaa qaaradda Aasiya ka dhigaysa wadamada ugu badan ee cudurkan laga helay dad gaaraya 9.8 milyan. Sidoo kale qaaradda Yurub ayaa ah tan xigta, taasoo 4.5 milyan oo ruux uu kansarku haleelay sanadkii 2022-dii. Waqooyiga America 2.7 milyan oo ruux ayuu kansarka ku dhacay sanadkii 2022-dii, halka isla Koonfurta America uu ku dhacay 1.6 milyan oo qof. Jasiiradaha dhaca badweynta Pacific ayaa 1.2 milyan oo qof kaga dhacay sanadkii 2022-dii. Qaaradda Africa ayaa iyadoo dadka cudurkan uu soo ritay sanadkii 2022-dii ay tiradoodu gaaraysaa 1.2 milyan oo ruux.